Faanka iyo balaayo iyo baaska hala joojiyo. Askarta sawiradooda ayaa lasoo dhigin. Maxaa la yidhahdaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay toonna. Nin walba ninkii ka dhintay wuu ogyahay. Marka hore uu ku talagalay inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inuu guulaysto, saddexdaba wuu ku talagalay. Maadaama lala dagaalamayo dad shisheeya oo cadowa oo meeshan degay oo meeshu buura tahay oo god walba bartay oo meel walba bartay, nimanka waaweyn ee degaankaas ka mida ee nimanka kusoo casumayna waa in dadka hortooda lagu gubo. Dilid bal xabad bayaan loo quurin, because waa caloosha shaqayste, waa kuwa, maxaa la yidhahda, waa daalin, isagaa ajnabiga ka xun. Nin shisheeyaa nin dalkiisii kusoo casumay oo lakaalay qabso oo dadkayga lay oo baad ka qaad oo waxa rabta ku samay nin dhahay, isagaa ka xun.
Duyus weeye kaas, duyus.
Ta labaad aan ku xijinayaa abtiyowna waxa weeyaan, dulmiga ha la iska daayo. Meel dulmi ka jiro dhibaato iyo mushkilad kama dhammaanayso. Haddaad doonaysa inaad guulaysataan, dulmiga iska daaya Soomaaliya, khaasatan Puntland. Dulmiga jooji oo dulmiga iska daaya oo dadka si cadaalada wax ugu qaybiya oo, maxaa la yidhaha, xaqiraada iyo iska daaya. Dadka meeshan dad badan baa dega. Waayo inta afarta ilmahaasi iyo Dhulbahantiyo Warsangeliya ma jeertee meesha keligooda u haystaan? Away dadkii kale? Maya dadkii kale?
Waan gartay.
Dulmiga joojiya. Wallaahi meel dulmi ka jiro inaanay dhibaato iyo mushkila ka dhammaanayn, kama dhammaanayso. Marba balaayaa lagugu soo sallidayaa. Dadkaa dulman balaayo kale raadsanayaan, because waxay dhahayaan balaayo balaayo kuma dhaanto.
Waa run.
Marka dulmigana joojiya. Meel dulmi ka jiro khayr ma ka jiro, balaayana kama dhammaato. Taa abti waan ka gudbay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wax badan baa adduunka ka socdaa. Ninkan waalane Maraykanka qabsaday ee gumaysiga cusub wada, wuxuu ku hadla waa ogtihiin. Balaaya adduunka ka socota. Dhulkeennii in layna ku dul iibsado ama layna kala wareego wax yar bay u jirtaa. Wax damiir leh haddii Soomaali ku jiro oo dadnimo leh oo damiir ku dambeeyo oo wadaninimo ku dambayso, ha la ogaado oo ha la hadlo oo dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan daalimiinta ah ha la iska qabta meeshay doonaan jooga. Nin kursi siyaasi sheegta Soomaaliga, nin Soomaaliya siyaasi sheegta waa dayuus.
Nacam abti, taasaan kula aaminsanahay.
Dayuus wuxuu yahay abti, nimanka dadka adduunka ee siyaasiyiinta wadankooda si dheer, dhulkooda si dheer iyo si dhow bay ugu fakeraan. Boqolaalka sano soo socday kasii fekeraan, aayaha dadkooday kasii fekeraan. Ka Soomaaliga siyaasi sheegta waa dayuus. Dayuusiinta ha la iska jiro. Meeshuu doona ha joogo, shilin iyo kursi buu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Intaa unba caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa waa intaas. Wax badan baana adduunka ka socda abtiyo, wax badan baa adduunka ka socda. Adduunku kii maaha, balaayo badan baa socota, riwaayado badan baa socda. Waa laysdhagrayaa, waa laysqaadanayaa. Had Soomaalina waxaba leleeyahay 40 sanayba dadkan waa laayeen, in waa in dad kale waddanka la geeyo. Marar badan iyo marar badanna waad maqli jirta, xitaa kuwan Carabta laynoo soo adeegsado ee shaarubadheerayaashan iyo Sacuudi iyo Carab oo dhan isku qaad, waa kuwii lahaa waa in Itoobiya iyo Kenya lagu kala daro. Halkaasay naga taagan yihiin oo inoo joogaan. Ilaahay Soomaaliha badbaadiyo.
Inaguna waa u kala niikinaynaa abti.
Soomaaliduna horta Soomaalida
Innaguna abti, kuwii doonayay in layna qaybsado ayaynu u kala niikinaynaa. Ha niikadayadii bay ciyaareenoo koodii bay arkayeen.
Dayuusiin iyo kuwa sixran abtiyo. Qabyaaladan maaragtay Soomaalida la yidhaahdo waa kansar. Kansar ma aha. Kansarka abtiyo ama waa laga dawooba ama wuu dhintaa qofku oo tiisii baa ku dhammaataa, ama wuu ka caafimaada ama wuxuu la noolaaduu noqdaa. Qabyaalada magaceeda waxaa la yidhaha ha dhiman hana noolaan. Ma garatay?
Maasha Allah abti.
Waa ha dhiman hana noolaan. Sababtu tahay mana noola mana dhiman dadka Soomaalidu. Xanuunka Ilaahay qofka u keeno ama dembi dhaaf buu noqdaa, wuu dhintaa, akhiruu ku aadaa, waqtigiisii baa saas Ilaahay ugu talagalay.
Waan gartay.
Ama Ilaahay wuu ka caafiyaa ama cudur la noolaaduu noqdaa ilaa inta waqtigiisu dhammaanaya. Ta Soomaalida waa ha dhiman hana noolaan. Qabyaaladeeda cudurka haya Soomaalida waa cudur qabyaalad la dhaho oo ha dhiman ha noolaan la dhaho, oo shaydaankii ay og yihiin oo dhameeyey, xasuuqay, wax kasta ku sameeyey, bay qabyaalad ku dhinac taagan yihiin.
Nacam.
Markuu isku dhinac taago, kuwii kalena way ku dayanayaan.
Soomaalida xumaanta uma iskaga dayataa. Isba wuxuu leeyahay daalinkaas, kuwaasba daalinkoodii bay dhinac taagaya, isna daalinkiisba is dhinac taagaya. Marka saasaynu u baano u hoognay oo adduunka waddankeenu u baabaayay dadkeeniiba. Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, waa Soomaali dhimatay. Dad baa aaminsan, dad baa yiraahda Xabashidu inagama adkaan karto. Way naga adkaan kartaa, because waxay nooga adkaanaysaa waabaynu ku dhex beernay nimankii madaxda inoo sheeganayaana wax kasta u saxeexay.
Waa runta.
Waxaasayna haysan jiray berigii hore?
May.
No. Sababta inooga adkaatay iminka iyo inagii baa laisu kala adeegsanayaa. Marka dadka marka laisoo adeegsado waa laga adkaaday already, waa laga adkaaday dadkaas. Laakiin Ilahay ayna badbaadiyo. Hal mid baan kusoo gabagabaynaya, reer SSC baan kusoo gabagabaynaya. Riwaayada iyo buuq buuq iyo dastuur iyo waxbaan maqlayay. Dastuur waa khasab in dastuur la sameeyo. Dadka maxaa lagu xukumayaa hadda? Ila maamul baa samaysateene. War anigu idima fahmaye, idima fahmaye, horta idin kala garamayna. Guulaysta. Waa talabaade. Dadka anigu dadka nin kursi doonayo waa dayuus ma tirsado, laakiin dadka shacabka ah idinkoo isku duuban oo xaafad iyo jifo iyo midna isku kala qaadqaadin, yaan laydi kala gurin. Riwaayado badan baana socda oo qaybna aa ogtihiin, qaybna aydan ogeyn, oo ilaa Xamar, ilaa iyo hareeraha labadii dhinac, bari iyo galbeed, ilaa Imaaraad, ilaa jin iyo jaan isku xidhan baa jira. Allow, qaybna waa ogtihiin, qaybna ma ogidin. Wake up to reality, my people. Shacabkiina yaan laydi kala gurin. Nimankan ha is cayrcayrsadeen, iyaday u taallaa, laakiin shacabkiina yaan riwaayadii xumayda dhiman ha dhimanna hana noolaan yaan laydii adeegsan. Soomaaligu wadaana faraj khayr qaban uu rajeynaya. Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dejiyo. Waan kugu badiyay afti.
Ma sax.
Badan beryaha uma maqnaa.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantaasi. Dadkan uga baxaya, insha Allah faraj khayr qaba Ilahay uga baryo Soomaali dhammaan, insha Allah khayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Danta guud waa hagaag. Waxaan arkayay, waxaan u malaynayaa in kuwii baarlamaanka iyo kuwii degaanka ahaa wakhtiyadoodii gabaabsi yihiin. Bal waxaan idiin sheegayaa niman yow, 82 nin oo baarlamaana soo doorateen, 10 baa caafimaad qabay, 10 iyo caafimaad qabay, 72kii kale wasakh bay ahaayeen. Reer ahaanna waa ku soo doorataan waxan. Bal reer walowba ama jifi yarayba ninkaas soo doorateen dib isu weydiiya. Ma haynaa? Ma haynaa dee? War ma haynaa? Maya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa idin haysta waa waxaa weeye, waxa idin haysta, dhibaatada idin haysatee idin rogtay waa taa weeyaan: nacasnimo iyo qabyaalad iyo qurun. Nimaan qori kuu kala jebinayn markaad dantaadii guud u daba gasho daada isbaabiyey. Bal waxay ku leeyihin, qaar baa soo fadhiisanayo, waxba nalama siin dowladdii. Bal hadda nin buu u doodayaa degaankiisii iyo carruurteedii ay wada lahaayeen iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo waddooyinkoodii ka hadli maaya. Maxaa haystaan qofka? Dhibaato haysata uu dan uu nin leeyahay ka shaqaynayo, dan aan dad leeyahay oo la wada leeyahay, danta guud aan ka shaqaynayo. Horta taydan haysataa waa taa. Taa ilaa aa ogaataanna iga wallaydaan reer Sheekh Isxaaq oo dad noqonay. Tusaalaan reerka aan ahay ku soo qaatay oo aad arkaysay oo dowladdii koran dhaqle imika dhimatay 5 eeya 5 e, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay gudo, hadday tahay barakace, intaba annagaa haysanay. Reerkii Habar Jecle la odhan jirayna waa kuwii rugmadayba, waxoogaabaa ka hadhay firdhidha, gebigoodii waa rugmadeen. Markaa maxay u qabteen? Bal ii sheeg. Kii bay daba socdaan weli. Miyaanay ahayn sidaa inantu ay sheegtay dayuusyo dad handhikaaba oo hana dhiman hana noolaan? Miyaan ahayn halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari? Soomaaliya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo wax laydinku talagalay ya, waa wax laydinku talagalay. Waa ninkaa halkaa ka caayaya dee doonayay inuu Daaroodka caayo.
Niman hadda kuwii isaga hadhow u iman lahaa ee baabi'in lahaa ee la dagaalamaya. Markaas wuxuu ka xanaaqaya nimankii Hartibaa buurahoodii ka saaray argagixisadii caalamka ahayd ayuu ka yahay xaasid. Intuu odhan lahaa guulaysta, guulaysta. Hadda waa Soomaalinimo, ma gubayso waxaa Soomaali. Wuxuu u taageerayaa qabiil nacayb ayuu wuxuu taageerayaa cadow ku soo duulay. Alla calaamo kaayifiyo googo oo aabahaana googo. Waayahay, balaan eegno, balaan eegno, balaan eegnaaya, balaan eegnaaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar waan ku salaamaya Suldaan iyo aaladda inta fadhidaba, waa aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waay, waa ku salaan.
Suldaanow, maanta haddii meelo badan baynu karkarinaynaa, horena aanu sii karkarinay.
Waaye, bisle adeer, bisle.
Horta qodob
Baabarka yuurka soo tur.
Qodobka la yidhaahdo deynta ninkii uu ka uu sheegayey.
Haa.
Hore waxaynu nidhi ninkaasi waxba ma sheegayo, wixii lagu wareejiyo waa Aamusaya.
ma sheegayo. Nacam.
Waa dhab.
Waa dhab.
Waa kaasiba waktiga inoo caddeeyey. Waxaynu inagu nidhi Waktiga ayaynu dayn doonaa, laakiin waxaynu eegnay un duruufaha meesha yaala iyo ninka dhaqankiisa.
Waa la sugaynaa.
Ma jecla inuu yidhaahdo waxaasaa lagu wareejiyey. Wixii lagu wareejiyey ee amaahna waa waxa hantigaraynaya ee eryo doona mustaqbalka, waayo wixii aad qarsataa way ku qarsanayaan. Taasi waa la hubaa. Dhaqaalaha dowlad walba adduunkan way sheegaan wixii marka wixii xalaal aad ka samaynaysa. Marka taa waktigeenu geenaynaa, laakiin waxaynu ognahay in lacagta lagu wareejiyey lacag dalka gashay inaan ahayn ee lacag ayaga shakhsiyaadkooda shirkada ay samaysteen. 50-kaa milyan uu sheegayo iyo 50 milyan oo kale lagu daray, intaba waa dad private weeyaan oo la rabo in lacagta islaamaha lacagta laga ururinayo iyo mucaawinada la siinayo, ila wax kale ma hayaan in lagu bixiyo. Taas waa taa. Qodobka labaad iyadana very importantka ee nin walba si u qaatay oo si walba ula jiitay waa shirkaddan DP World. Hore waxaan kugu weriyey shirkadda la yidhaahdo ama Imaaraadku dowlad ma ahee, waa meel dadka dowladaha dadka u adeega weeyaan. Sidee ugu adeegaan? Waxyaabaha la kharaabinayo, waxyaalaha la isku dirayo, dalka la burburinayo, meesha ayay u tahay gacanyaro u tahay. Marka ayay u tahay dadka Imaaraadka laftigeedu cidda u shaqaysa, cidda usii shaqaysa. Marka ma arkayno inagu Imaaraadku cidda u shaqeeyo, laakiin waxaa de haddii aad maskaxda aad la karkariyo waa la arkayaa inay Imaaraadku yihiin dad yacni shirkad lagu shaqaysto. Waayo haddii ay muslimnimo iyo carabnimo iyo dadnimo iyo ay ka hadlayaan, dee qadiyadahoodaaba aad aragtaaba. Carabta waxa dhex yaala, waxa dhex yaala Falastiin, waxa dhex yaala Israa'iil. Waxaa jirta askartii laysay muxuu ahaa Gaasa wax ku leenayey, fasixii waxay u yimaadeen Dubay baa lagu arkay adeeg ayagoo ku baashaalaya fasaxyadoodii, waa kuwii Gaasa xabadaha la dhacayay. Marka halkaa waxaad aragtaa inay yihiin tuul lagu shaqaysto. Tan uu Cabdiraxmaan Cira uu tegey iyo maxaa Xasan Sheikh uu u imo waaye? Horta Xasan Sheikh in sida loo galo way fiican tahay, oo nimankan dalka waa laga saaray Soomaaliya, albaabadaa loo xidhay, waxaa loo sheegay dadkan inaanan dad fiican aanay ahayn. Maalintii xukunka la wareegay waa kii tegey, waa tii lasoo bugubugeeyey. Midda kale, ninkani reerkiisii xaasaskiisii ayaa ku nool. Hadda nin xaaskiisii markaad adigu reerkaagii iyo carruurtaadii aad tidhaahdid Maxamed karkariyow ii hay oo ii biili oo xaafadaada ha joogin meesha degan tahay, dee horta dadnimo ma lihid, ogow dadnimo inaadan lahayn oo af wixii Ilaahay kaa abuuray dhabarkaagii baabad xamili ayaad hay kari weyday, kula noolaa waayey. Maxaa Muqdisho ka diiday madaxtooyada hadday meel degayaan? Ila waddanka dhan baabay haystaan, xabadda soo gelaysa waa maxay? Marka Taas waxay ku caddaynaysaa qofkan shaksigiisu wuxuu yahay. Inta badan anigu Xasan Sheekh kamaba hadlo oo waxaan uga hadlayn waxaan aqaano weeyaan, wakti badan in la geliyo maaha. Marka horta Imaaraadkuna maanta waxay samaynayeen yani dhoolotusad ah, you are nothing, waxba ma tihid, marba saladaa yar, shandadaa yar baad wadataa, yaa la waxsiiye baad tahay. Marka ninkan Ciro waxaa loo soo casuumay waa shirkadaha meesha yimaada. DP World baa shirkad ahayd lahayd shirkaba. DP World waxay keentay dowladihii ay yani ay ku lahayd saldhigyada ku lahayd ee maaragtay dekedahooda ay isticmaalaysay, sida Bakistan oo kale iyo Berbere oo kale iyo waa dowladahaas weeyaan. Haddaba innaga muhiimadeenu waxa weeyaan markaan kala qaybqaybiyo dadka, dad waxay ku qanacsan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miiskiisii waxaa lagu qoray Republic Somaliland baa lagu qoray, President Cabdiraxmaan Ciro. Isagu indhahoodu intaasay ku arkaan, ku dhacaan, marka intaasay la murqaansan yihiin, dhulka iskala dhacayaan, maasha Allah, inta waa madaxweynea lagu qoray, Soomaaliya lama keenin. Adigu focuskooda waa intaa. Cabdiraxmaan markuu hadlayay, isagu doodiisu waxay ahayd dekedan Berbera iyo sidii loo weyney lahaa iyo Somaliland inay ahayd 60kii kula midowday Soomaaliyada koonfur, dabadeedna iminkana 91kii waddadaas isaguna mariyeen. Marka waxa uu sheegayo gobolkan goyskan uu xukumo inuu ka duwan yahay gobollada inta kale oo meel la maal gashan karo oo maaragtay wax weyn laga samaysan karo Berbera. Meesha Berbera buu ku yidhi. Eeg, isagu wax ictiraafa iyo mar wuxuu yidhi dowladda ugu horeysa waxaan u malaynayaa inuu Maraykanka noqon doono. Yani Maraykanka muxuu noqon doonaa? Waa ninka waala Donald Trump ee si walba hadda inuu dhibaato ku sameeyo.
Nin diirkayga neceb, diirkayga wariya, nin diirkayga neceb ictiraaf ka raadinaya.
Donald Trump Donald Trumpna aragtidiisu waxa weeyaan haddii muslimnima horta ula dagaalamaya ko dowlad muslima oo kalena inuu adduun ku soo daro maba rababa. Adeeg waxa uu magacan usoo hadal qaadayna uun kibirnimo iyo waxaasaan samayn doonaa. Soomaaliya oo dhanna wuxuu u nacay gebigiisuba gabadha yare Ilhaan oo nafta u keentay. Marka isagu caqligiisu maaha Soomaaliya, Ilhaan buu ka dhex arkaa oo leeyahay iyadoo halkan ay ka timid, kana halkan uu ka yimid. Laakiin dee Donald Trump ma aha sidan dee Afrika la xukumaya ee dadkani wuxuu ninkooda wuxuu doonaba ha noqdo, Donald Trump ha waalaado, laakiin dalku wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. 200 oo sannadood iyo 50 ayay dimuqraadiyad iyo dowlad iyo adduun ay xukumayeen. So not easy interestkoodu ayagu rubuc yaroo Soomaaliyeed ay ictiraafaan iyagoo aan cidna ka celinayn, Soomaaliya oo dhan iyo Afrika oo dhanba jeebadda ay gasho karaan. Adigu caqligaaga adigu eeg, waxaa la qiimeeya. War anigoo adiga iyo caruurtaada oo dhan iyo xaaskaaga waxaba aan isku fuuqsan karo oo aan gacantayda kugu hay karo, waayaan reerkaaga keliya ula baxaya ama inankaaga curad usoo kaxaysanaya? Ilaa awoodba mabaligine wixiina waa anaa iyo wada haysteen. Micnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan buu Maraykanku intuu dejiyo uu joogi karaa oo wax kastaba ka samaysan karaa oo ayagana warshado gelin karaa oo shaqo ku abuuri karaa oo wadooyin u samayn karaa oo gebigooda buu kaga dhigi karaa yani gobol ka mida Maraykanka uu ka dhigi karo. Waa Soomaaliya oo dhan oo nacyan yacba la odhanay oo nin walba buur ku jiro oo bannaan ku jiro oo laleeyahay waa terrorist, wuu soo qaadi karaya, waxaas oo dhan wuu samayn karaya. Marka isagoo waxaasoo dhan afka gashan karaa, dee caqliga ma gasho. Meel yar baan reer baan anigu gooni ula baxaya oo aan ictiraafaya. Horta in sidaa loo fahmo weeyaan ee afka u baajir. Cirana wuxuu Maraykanka usoo hadal qaatay sheekadu inay noqoto alf leyla waleyla. Wuu ogyahay sheeko dheer inuu waa inaad dhagaxaaga meel dheer ku tuurtaa. Haddaad meel dhow ka tuursa tahay, Sacuudigaana ictiraafaya, Qatar baana ictiraafaya, iyo waxay soo boodaysaa aan allahuma balaqti, kuma jirno, kuma jirno. Laakiin awey waa inaad meel fog aad bahasha geysaa oo tirahdaa halka arrimaha Maraykanka soo Intaas ayaa horta loo jeeday. Ta labaadna, waa markii ugu horreysay realityga Somaliland siyaasiyiintoodu ay maqaam inta leh ay soo fadhiistaan oo DP Worldku ay u samaysay. Awal waxay ku mashquulsanaayeen ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo Muuse laga bilaabo, waxay ku mashquulsanaayeen nacayb Daarood, nacayb Isaaq dhexdiisa ah. Waxay jabhad SNM baanu nahay, kaadidaan soo cabnay, halkan cashuurta ha laga qaado, halkan ha la dalciyo, wax yaroo loo kalo oo dhexdeena ah ayay inta badan ay dadkuna isku wada naceen. Maantana Soomaaliya waqooyi oo dhamme ay isku wada haysato oo la isku nacay oo qabiil ahaan iyo dad ahaan iyo systemkuwa ku baaba'ay. Horta fikradahaasay ahayd, fikradaas wuu ka daayayo. Iminka maalintii uu qabsaday ilaa hadda jabkaadida xasuusiyo bacbacdii iyo markuu soo degay iyo markuu baxayana cidna uu tagay unbaa la leeyahay.
Ha,
Wixii saaqiiqda u tumayey, wixii kale waa la joojiyey.
May taasina waa arrinkaasina waa muhiim.
Waxaa la eegay horta Ha, jawigii baa la eegay. Horta jawigaa yar wuu ka bedelay. Waa kii markii uu tegay lahaayeen maxaa sawiro loo soo qaadi waaye, halkii ku qaleeyey maxaa loo arki waaye, meesha musqushiisii maxaa loo arki waaye.
Bal ka war.
Waa waxyaabihii laga iibin jiray loo jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland oo cunto sharaf ah lagu sameeyey caawa maqaam sare oo casho ah dhex lasoo sawiri jiray madaxweynihii oo maanta halkan musqul galay mudhaha maba waxaas oo dhan waa kii la waayey.
Heritage, heritage, heritage. Adeerow, heritagekii Maraykanka ya oo kore dhaqle soo dhaweysay wixii dee layna ya nimankii dilaalinta Nigerigii dilaalka ah mise Suudani buu ahaa?
Ha. Ha. Saasa u malanaya. Marka waxyaabo badan marka ninka markaad eegtid iminka shirkii Abudabay ka Dubay ka dhacay, waxay ahayd waa DP World, laakiin meel su-aal baa la isweydiinaya. DP World waxay tiri Diridhaba ayaan weyneynaynaa oo ka dhigaynaa deked qalalan, halkaasaanu alaabta keenaynaa oo aan Etoobiya aanu maaragtay transit ay ka iibsan doontaayo. Marka micnaheedu waxa weeyaan Berbera to Borama la marinayaa waddo, xaggaasa Diridhaba laga gelinaya. Waddadaasi ma tareen bay noqon oo tareen baa loo samayn isku xidha Diridhaba iyo Berbera oo la rabaa in halkaa la sameeyo. Halkaas maxaa ka soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya
Waxaa ka soo baxaya
Saylac iyo Lughayada inaan faraha laga qaadin.
Haa, marka halkaa Seylac iyo Lughaya meesha horta way ka baxayaan, laakiin calaam su-aal baa imanaysa. Waxaa imanaysaa ninkii Itoobiyaanka ahayd ma ka tanaasulay ciidankiisii badda iyo dhulkii uu lahaa adeeg?
May.
Marka ogow mar walba dabada waxay ku wataa waa Etoobiyaan. Itoobiyaankuna warkooda way caddeeyeen oo waxay yidhahdaan anagu bad baanu rabnaa, ciidan baanu haysanaa, ayagu waxbaanu soo dejinaynaa maaha, ciidan baanu leenahay, baddayada inaan badda gallo oo aan halkaa wax ka ilaashano ayaanu jecelnahay. Ayagana maxaa ka dambeeya? Ayagana Israa'iil baa ka dambaysa. Israa'iilna waxaa ka dambeeya dowlado kale oo cadaan ah oo Western oo Faransiis ku jira baa ka dambeeya. Waxaas oo dhanna qoloba qolay interest u leedahay. Kuwa cadaanka iyo Yuhuudna waxay interestkoodu waxay u yihiin in ay ilaaliyaan kanaal Suweyska iyo danahooda gaarka halkaa u fadhiyaan oo ay alaabta Israa'iil iyo halkaa ay u socoto. Marka waxyaabaha eg interestkan qoloba in bay ku leedahay. Su-aalahaas oo dhan baa isku hoos jira oo weli kala caddayn. Marka Etoobiya weli dee may odhan hadday Etoobiya rabto bad, Berbere cid umay diidin, deked cid umay diidin, Seyla in deked noqoto cid ma diidin, Hobeeyo cidi ma diidin, meel walba oo Soomaalidu degto inay dekada alaabtooda ka soo degaan looma diidin. Laakiin waxaa la diidan yahay, waxa Etoobiya rabtaa waa bad ay leedahay oo ciidamo ay dhigato. Marka sidee bay isku qaabilayaan? DP Worldna waxay ku leedahay Diridhaba ayaanu ka dhigaynaa centerka alaabta la keeno, konteynaradoo dhan la keeno Etoobiya laga qaado. Halkaana waxaa imanaysa iyaduna DP Worldku waxa iyaguna ay rabaan, ila wayna fahantaan, waxa weeye inay Jabuuti afka u xidho Oo laga guuro, oo maadaama Jabuuti isku dhaceen, weli dagaalkeedu waa jooga, waayo nimankan Carabta, weliba Imaaraadka maanta horta waxay ku fiican tahay Imaaraadka inaan waxba idinka dhexayn. Haddii wax idinka dhexeeya oo aad qabsataan ficilka dumarka kuwa ugu xunxun iyo ragga kuwa ugu xunxun ee saqajaanka ee ilaa weelka ilaa mudida yar kaala dagaalamaya, dhuusada hawada kaala maraya, kuwaas weeyaan. Dagaalkii DP World iyo Jabuuti weli waa socdaa. Jabuuti in laga hadhay bay moodaysaa. Marka waxa weeyaan Diridhaba iyo Jabuutina way isku xidhan yihiinoo tareen baa soo mara, tareenka Addis Ababa mara Diridhabuu yimaadaa, alaabta halkaas bushkulada laga soo maraa, Diridhabaa lagu dejiyaa, Diridhabana transitkooda halkaasay Addis Ababa ka galaan, wixii bun ay dhoofinayaan Diridhabay soo maraan tareemadu saas. Haddii uu ku fekero adiguna tareen halkan soo samay, waxaana u samaysaa khidmad dhibidu samay ka jaban Jabuuti ka jaban, waxaad dhici doontaa mustaqbalka inay bunkooda, wuxooda, mushkiladooda, wax walba ay DP World kale anagaa kuusii dhaafinayna halkan. Waa haddii ay DP World ganacsi sidaas ku fikirto, waxa weeyaan xeebtan Jabuuti baa albaabada loo soo xidhaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya, weli kamuu takhalusin ra'yigii iyo aragtidii ahayd bad baan rabaa, dhul baan rabaa iyo badaan leeyahay. Xabashiga weli lagama hayo, lagama hayo badda. Xataa tii Xasan Sheikh ay maaragtay ka wada hadlayeen, Xasan Sheikh wuxuu taagan yihiin iyo dowladdii Soomaaliyeed bad waa la ogol yahay, laakiin de ciidanka lama ogola. Carabkoodii weli lagama hayo, officialina lagama hayo. Ka halkaa waxaa weeye calaamad su'aal wax soo bixi doona. Cirana ma odrhanayo, waayo Cira imika wuxuu ku jiraa waxa la yidhahda xaalad degdeg ah oo dhaqaalo ururin, inuu dadka wax u keeno, inuu shimbirahan yarada meesha joogo wax ka aamusiiya. Marka albaabo kale iyo sheekooyin kalena isku furi maayo. Arrinkaa badda iyo Itoobiyana horaa loo weydiiyey, waxa uu yidhi anigu kontraatkii la galay iyo waxa laga wada hadlay weli maan arag, markaan arko ayaan wax ka odhan doonaa. Micnihi waxa weyn hay keenina.
Sax.
Ya ilaahay eeg arage dee waxaan arag waxba kama sheegi karo. Marka waxa weeye warneo baashi meel xun bay gelaysaa, waxba isnagana ha u gelina. Ilaa dadkii baa diidaya, waxaan nin yidhi dhul baan rabaa, cid ka yeelaysa ma laha. Marka taasina waa taa. Marka laakiin maqaamka la geeye Ciro waa maqaam lagu jebinayo dowladda Soomaaliya.
Exactly.
Waa maqaam lagu jebinayo, yani maadaama Xasan Sheikh iyo dowladdiisuna sanad u harsan yahay, sumcadiisiina ay baaba'day, ninkana calooshiisa uu u shaqaysanayo oo fikirkiisu ay calooshiisa tahay, mucaarad badanna meeshii aanu u jirin markii ay qabyaalad kusoo fuuleen. Marka de only waxa weeyaan yeenu ku qaraacnaa, yeenu markaa magaciisa kor u qaadnaa. Waxaanu qaadanaa goboladan Somaliland ee aynu Berbera haysano, shirkuna waa DP World. Meelahanana dowladaha yimaadana qaar baa deynta laga cafiyaayo, la yidhaahdaa deyn baa shirkadaas waxay imanaysa, dowladdaasa imanayso, dowladdaasna waxay gu lahayd deyn bay nagu lahaydo, deyntii halkaasaa laga maaragtay biilkii laga wada galaa ama fayl cusub laga furtaa. Marka waa la siiro shukaansanaya, la siiro baranaya.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa horta Somaliland Bakistan waxba kama iibin karto. Maxaa la yidhahdaa, dowladihii yimid ee Kenyana iyadaaba daydaya oo in suuqa market gelinayso oo ay carabka dhex joogta oo ma dhacayso Somaliland baa Kenyaatiga wax ka iibinaya oo soo gelinaya ama Ugandhays ama waxa qaaradda meeshii wixii dadkan isku yimi waa dad ay xukumaan gacantooda ugu jirto nimanka la yidhaahdo Imaaraatiga. Hadee la yidhi isku keeno dekadiis iyo wixiisi buu ka sheekeysanayo, aragtida dekada weeyaan. Marka dowladduba waxay ahayd dowlad DP World un bay ahayd, laakiin xaggan xisbiga markaan eegno dadka taageersan Ciro iyo Wadani, ayaga guul bay u tahayo. Waxay guul ugu tahay magacaa yaree la qoray, kaftankii siyaasadda oo ay ku guulaysteen, intaasoo ay baxshaxshax ku noqdeen, madaxweynahoodii halkaa si fiican speech yar ka hadlay. Intaas waxa weeyaan waxba yaan la aqoonsanayna, intaasaabaa igu filanba. Hadday intaasi 34 sannadood miyaan gaadhay?
Waar weligeenba maynu arag oo lafa iyo burbur baynu ku jirnay iyo nacayb iyo daaroodism iyo waxaasaynu ku jirnay.